Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah. Waxaana madaxweynuhu uu ka qaybgeli doonaa shir caalami ah oo lagu wado in lagu qabto magaalada Nairobi.
Booqashada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku yimid magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa ah casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa inta uu joogo waddanka Kenya waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaa mas-uuliyiinta waddanka Kenya oo uu ugu horeeyo madaxweyne Uhuru Kenyatta, isagoo ugu dambeynna ka qaybgeli doona shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo 25-ka bishan ka qabsoomi doona magaalada Nairobi. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo marwada madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Aamina Maxamed, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa wafdiga madaxweyne Farmaajo kusoo dhoweeyey garoonka diyuuradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Kadiye, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey booqashada uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku yimid magaalada Nairobi.
Maanta waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, marwada koowaad iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayay. Madaxweynaha wuxuu casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Uhuru Kenyatta. Hadda madaxweynuhu si nabad ayuu ku yimid, waxaana kasoo degnay galabta 4tii barkii galabnimo. Madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey hoyga ama deegaanka hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi. Wixii brogramana waxay bilaaban doonaan ilaa caawa ilaa beritoole. Dib ayaanan idinkala socodsiin doonaa nidaamka iyo brogramka qaabkuu noqon doono, laakiin hadda madaxweynuhu si diiran ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka, nabadna ayuu ku yimid isaga iyo wafdigu hogaaminayay.
Waa safarkii u horeeyey ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku yimid dalka Kenya tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha, isagoo safarkii ugu horeeyeyna ku tagay waddanka Sacuudiga, halkaasoo uu kula soo kulmay madaxda waddankaasi. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.